Wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Baydhabo waxa ay kaga hadleen arrimaha amniga iyo siyaasadda. Iyadoo wasiiradu ay maanta aada u falaqeeyeen arrimahaasi ayaa markii uu shirku soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed ayaa shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana shirka inta uu socday warbixinno loogu dhageystay wasiirka amniga, dhalinyarada, kalluumaysiga, boostada iyo isgaarsiinta, madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Koonfur Galbeed. Shirka oo saacado qaatay, saxaafaddana dibadjoog ay ka ahayd, ayaa markuu soo codlaaday waxaa saxaafadda la hadlay Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed.
Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iyo warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay, iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM isgarabsanaya, ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buuri oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo isku dayeen Shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada Shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abao Suufi, oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey, October, November iyo December, halkaasoo wasiirku warbixin aada waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga uu ka soo jeediyey, isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool, ay u helan yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada. Siduu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradduna, toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka socday olole loogu magacdaray Safarka Nabadda oo ay isugu yimaadeen kooxo kala duwan oo ka dhisnaa magaalada Baydhabo, iyadoo gabagabadiina shalayto lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena wasiirku uu sheegay safar uu ku tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna kulamo kala duwan uu la soo yeeshay dhalinyarada ku sugan degmada Xudur iyo gobolka Bakool intaa.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.